Isku soo noqod waxaana qaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka xiisaha badnaa ee soo gabagaboobay ee guuldarada xanuunka badan ee soo gaartay kooxda Manchester United. Kooxda kubadda cagta Manchester United habigeeda wuxuu ahaa top four, laakiinse kooxda heerka labaad inay u dhacdo heerka labaad ka carareysa ee Everton ayaa Goodison Park laba cad kaga dhigtay, xilli Gordon wiil la yidhaahdo oo daqiiqadii 26aad gool oo dhaliyey loogu jiido Manchester United. Manchester United waa la karbaashay oo Frank Lampard oo waqti xun ku jiray ayaa waqti xumaa uga soo baxay oo Manchester waa lagu awaar baxay ayaa la dhihi karaa. Ninka Harry Maguire-na, Harry Maguire xilli walba, goor walba meel qaldan ayuu taagan yahay. Maxaa meeshaas ku istaajiyey? Meeshaas maxaa ku istaajiyey? Kubadda deflectionka ah adigaa goolhayaha inuu kala kubadda dhalato u sababaho, meel xun ayaa taagan tahay. Maguire dacayda caacda ku hay. Ninka Ronaldo ahayna garoonka waxba kama uusan ahaynoo asoo madaxa hoosgeynaya ayuu baxay. Kooxda kubadda cagta Manchester United haata booska toddobaad ayay fadhiyaanoo ayagoo 51 dhibcood meelaha la wareegaya. Watford ayaa aan dhehe, kooxda Wolves ayaa dabada kusoo heysa oo hadday badiyaanba booska kala bixi karta. Haddii aan muuqaalka hesho noolaa garay kanalka subscribe noo saar.